Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan gorala goortuni soo gaaro fogeeya sidoo bulshada uu gaaro. Like-tana waa xaggiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ke Suxufi Xuseen TV, asna like-ta la dhaca. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa qofka muwaadinka ah iyo qofka aan muwaadinka ahayn. Ugu horeyn, si aad la socotaan, Axmed Ismaaciil Samatar ee maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan airportka Cigaal International Airport ka soo degay. Haddaba Axmed Ismaaciil Samatar sababta uu yimid waa maxay? Muxuuse ku hadlay? Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa ninkan aad arkaysaane Hubsiye la yidhaahdo ee ciyaal yaryar isku soo sawiray Sweden. Bal asagana waxbaynu ka odhan doonaa iyo dadka hadlaya rabana inay asaga ama bulshada kale wax aan jirin dhagaha raba inay kaga shuban. Bal horta Axmed Ismaaciil Samatar ila dhegaysta.
Waxa weeye Somaliland oo booda socod yaroo gaaban ina kharajin maayo imika. Dhaqaalo lagu dhisi kari maayo, caafimaad lagu dhisi kari maayo, siyaasad dibadeed lagu dhisi kari maayo, nabadgelyo lagu dhisi kari maayo adigoo gurguuranaya. Waa inaan boodno saraha, leapfrogging, waa inaan boodno. Taasaa inoo taalla. Kubadda weyn ee la ciyaarayaana waa badbaadinta iyo horow socodka iyo wadajirka Somaliland. Waxaan kale waa sheeko gaagaaban oon macno lahayn. Taa weeye Hilaac, taasuu ka qayb geli ururada kalkaasay.
Haddaba Axmed Ismaaciil Samatar horta inuu muwaadin yahay buu caddeeyey. Asbaabaha uu yimidna waxaa ka mid ah wadajirka Somaliland iyo horumarka Somaliland iyo waxwadaqabsiga Somaliland, asagoo ururkiisana yidhi wax weyn ma ahay, waynu ka heshii doonaa. Halkaasna wuxuu ka caddeeyey ina Samatar in Somaliland loo baahan yahay sida raha inay u boodo. Waxaynu leenahay ina Samatar, taasi waa mid aanu kugu hambalyeynayno, aynu kugu soo dhaweynayno, inkastoo qaladaadu kaa dhaco mararka qaar, laakiinse maanta bartay ku habbooneed ayaad dhigtay iyo muwaadinimada aad u dhalatay Somaliland in aad waadax ka dhigtay, aynu ogeynba annagu in aad nin tahay Somalilandeser. Haddaba ina Samatar waxaynu ka sugaynaa maalmaha foyda nagu soo haya in uu ku hadlo waxyaalo horumar gaarsiinaya Somaliland iyo isku duubnida Somaliland. Qofka muwaadinka ah markuu yahay qof siyaasi ah ama wax bartay ee qaladaad ay ka dhacaan oo maantaoo kalena sidaa uu u hadlo, dabcan waa in qofkaa la soo dhoweeyaa, waana inuu wuxuu yahay la sheega. Annaga halkan waxaynu u fadhinaa cidda Somaliland dhaawac u geysatana inaynu sheegno, haddoo dib haddana ka toobad keeno inaynu dib u sheegno wanaaggii u geystay. Marka waxaynu leenahay ina Samatar, sida wanaagsan aad u hadashay, gobollada Somaliland aad ku tilmaantay in loo baahan yahay wadajir iyo inay Somaliland boodo iyo in Somaliland wax ay wada qabsato, waa mid aynu kugu soo dhaweynayna taa. Halkaa markaan kaga tago ina Samatar, muwaadinka Somalilandeserka ah, ninkaan aad arkaysaan waa adigii Hubsiye Sweden magaalo ku taalla inay Göteborg tahay baan jecelahay, iskugu soo aruuriyey wax alla wixii Daarooda halkaa joogay. Waxaa la yaab leh, bal horta odagan Hubsiye wuxuu Daaroodka iskugu soo aruuriyey iyo afar inamoodoo reerahiisa ah. Waxaa la yaabay asagoo wax loo yeerinaya. Bal horta inankan Daarood waxa uu ku hadlayo, weliba waa inankii qaybta ka ahaa dadkii Laascaano barakiciyey ee dadkiisii halaagay. Bal horta ila dhegaysta haddaba.
Inaad xoraysataan oo aad maamulataan oo aad taladiin u madax bannaanaataan oo Soomaaliya waa laga gudbay maanta marxaladii ahayd in reer reer kale u dowladeeyo. War sidee waxa aan doonayo see reer kale igu dowladeyn karaa? Sidee igu yeelin karaa? Ma jirto. Mararka aan arrinta Awdal ka hadlayo, way soo wacaan oo waxay dhahaan, "Cabbaasoo, Awdal dir baan isku nahay." War waxa dirnimada waxaa ka weyn baan dhahaa USB baan isla ahayn, taasaa ka weyn dirnimada. Marka annaga
Haddaba odagan waxa la yaab leh waa aaqira licib. Hool yar buu kareeyey, kursi buu ku fadhiistay, aad moodo inuu kursi dahab yahay. Inankaa yar ee ah cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, ee ah ninkii dadkiisii barakiciyey, ee ah ninkii dadkiisii dhiigoodii ka macaashay, ayaa u qudbadaynaya odaygan aakhira lecbka. Da'daa buu jiraa, waa 80 jir.
Inan yaroo Daarooda wuxuu ku hadlaya, bal eega, bal eega. Haddaba odayga Hubsiye la yidhaahdo, inankaa yar wuxuu duunu ka dhaadhicinayaa. Asaga iska daa mas-uuliyad ou qaadee, familkiisoo mas-uul oona ka qaadi karin. Odayga Hubsiye la yidhaahdo waa nin weyn oo ceeboobay. Ilaa waxaan maqli jiray, nin weyn ilaa uu ceeboobo ma dhinto. Hadda waa ninkaasaad arkaysaa raggaasna la taagan. Haddaba inankan yar wuxuu leeyahay, ilamaa buurti kala jeex baad leedihiin, Dirdir baa la yidhaahdaa. Dirta waxaa ka horeeya buu taagan yahaba wax la yidhaahdo USB, oo USB annagu ma naqaano. Odayaalo hore gaboobay ee cugdada didootay ee maanta dhulka ka hooseeya ayaa ku heshiiyey, laakiin annaga waxaynu nahay jiilkan cusub oo waxaynu naqaanaa wax la yidhahdo Somaliland Republic Dimuqratic. Haddaba odaygan aad arkaysaan oo wata Qushaash State ee meelaha sidaa u meereysanaya, ee sidii ay malagii galay sidaa u lulay madax, ee inan yar oo 10 jeer u dhali karo wuxuu doono ku gurayo, una xumeenayo dadkuu ka soo jeeday Somaliland deserka. Haddaba odagan Hubsiye horta waxaynu leenahay waa mid subxaan Allah, cid haba yaraatay kuracsanna ma jirto. Waa ragga aabbihii baa kabaha u qaadi jira Daaroodka, maantana asagii baa kabaha u qaadaya. Wax alla wax laga yaqaan horta nimankanu gobolkan Owdalma ayagaa degay Daarood. Maxay qaaq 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 qaaqadaas maxay lahayaan? Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, doqontu usha agteeda ku dhufo, hadday garaweedana gunta u geli. Waayo nimankan odayaasha sheeganaya ee aakhira licibka ku jira agtooda la dhigdhigay, maantana si bareera baa lala hadlayaa. Wuxuu kari waayey ninkan aakhira licibka ah ee dumarka lacagaha ka dhameeyey, weliba dumarka Gadabursiga lacagaha ka dhameeyey, aynu ognahayno WhatsAppyada ugu jira sidii inamada yaryar iyo hablaha yaryar oo kale, oo dumarkuu leeyahay lacagaha soo dira, oo waxaynu ognahay cid alla cidaysa matala inaysan jirin, oo waxaynu ognahay wax alla wuxuu wada inaysan jirin, oo waxaynu ognahay inuu dadku rabo inuu iska baarto. Markaasoo inan yaroo Daarooda inuu halkan keenay ayuu leeyahay, adigu bal hadlo. Inankii Daarood wax alla wuxuu doono ku hadlayo. Dhaqankan laguma garanaynin, laakiinse odaganu waa oday xanuunsanaya. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, odayga Hobsiye la yidhaahdana, xaqiiq markaynu ka hadalno, wallaahi bilaahi tallaahi been nii sheegi maaye. Nimankii maalin Wajaale ka hadlayay ee ooyayay ee lahaa annaga beeraha iyagaa lagu soo durqay, waa ninkii $20 usoo diray weeyaan. Eeg haddaa, waayo wuxuu rabaa inuu dadka kiciyo. Marka Hubsiye waxaynu leenahay, horena waanu sheegay, iminkana waan ka hadlay, reerka adigu aad matasho ama aad ka dhalatay hadduu ciil hayo, annagu ciil reereed nama hayo, Hubsiyow. Bal eeg haddaa, marka Daaroodka markii horeba waad la soco jirteen, iminkana Daaroodkii waa kuu khudbadaynaya. Haddaba waxaynu leenahay, adiga iyo dadka aad ka soo jeedo Gadabursiganaad ku orkacsanaysaan iska daaya. Raganimadiina haddaad xiniyo leedihiin, raganimadiina u hadla. Wax Gadaburse la yidhahdo ma jira, wax la yidhahdo Somalilandas baa jira. Somalilandeesirnimada haddaada aamini karaynin oo reer aad jaar tihiin aad colaad u haysaad rabto inaad Gadabuursi aad ku maldahdood ku soo kiciso, annaga waynu kaa diidna taa. Ciddii fahmaysaana fahmaysa halka anigu aan ka hadlay. Marka waxaan leehay odayga aakhiro licibka ah ee adduunyadana Ilaahay ku ceebeeyey, ee inan yarna wax u meerinaya, aakhirana meeloo tagay aan la aqoon, war waxaynu leenahay isla xisho. Ina Samatar waa nin khayrkaaga, weliba adaa ka weyn, asagaa kaa yar. Maantana Somaliland deesirnimadu duulinaya, waayo wuxuu soo ogaaday inuu Somaliland wax ku yahay, oo waayo wuxuu soo ogaaday Somaliland wax u dhaamay inaysan jirin, oo wuxuu soo ogaaday hadduu cirkaa u duulo inuu yahay nin Somaliland deysra. Adna waxa aad ka sheekaynayso ma garanaysaa? Xaar statekan iyo qushaash statekan iyo nacayb reereed baa ku haya. Reerkaaga hadday xiniyo leeyihiin, reerkaaga tallaabaday dooranaa qaadan, oo waynu ognahay inuu hayo Xanuun reereed, laakiinse annaga nama hayo. Dadkan aad ku orkacsanaysa, islaamaha lacagtaad ka dhamaysanay iska daa, masaakiinta ciyaalka ee reebara habaabinaysana daa. Aakhira licib baad joogtaa, tusbaxa qaado, miskiidka gal, Allahaaga u toobadkeen. Lacagii xaaraantaad cuni jirta xilligaa wasiirkaad ahayd inuu Ilaahay kaa cafiyo ka bari, ilaan waxaad ahayd wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha. Garkaa caday halkaas alla soo fadhiisanayso, wax alla wuxuu ku hogaaminaya ma jiro, munaafiqnimo baad u sidaysatay garka. Haddaba waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.